Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka baxeen ciidamada BSF, maadaama warar hordhaca oo uu TV Universal uu helay ay sheegayaan in xaruntii ama xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka adag ee saaka la galay ciidamada BSF.
Liibaan, sidey wax u dhaceen magaalada Gaalkacyo maanta?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Saaka aroortii hore weerar ku bilowday hoobiyaal ayaa, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen TV Universal, waxay ciidamada Puntland ay ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada BSF oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa. Waxaana dagaalku ahaa mid labada dhinac ay isu adeegsanayeen hoobiyaal, inkastoo ilaa iyo haddaan la caddeyn in iskoormaad rasmi ah oo labada ciidan ee iska soo horjeeda uu dhex maray. Hase yeeshee dagaalkan waxa uu saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii xaafado ka mida waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo uu saameyn uu ku yeelay islamarkaana sababay in qaar ka mida shacabka ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka barakacaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay socday waan waan la doonayey in ciidamada taageersan ama ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Puntland la dhex galo si loo qaboojiyo dagaalka la filayey inuu ka dhaco halka ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Balse ugu dambeyn saaka aroortii hore ayaa shacabka ay ku waabariisteen hubiyaal ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga, haddana warar hordhaca oo uu helay TV Universal waxa uu sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Sidoo kale waxaa jiro dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo xaafadooda hubiyaasha uga tagan. Marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo hadda way degan tahay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka baxeen ciidamada BSF, maadaama warar hordhaca oo uu TV Universal uu helay ay sheegayaan in xaruntii ama xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka adag ee saaka la galay ciidamada BSF.
Waa tahay, dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo dabcan waxaa la filayaa in uu ahaa mid waayadii dambeba halkaasi laga cabsi qabay in uu ka dhaco, ugu dambeynna waa uu dhacay. Maxay ka hadleen dhinacyada diriirtaasi ay quseeyaan? Ma jiraan wax war oo kasoo baxay, Liban? Yaase gacanta ku haya xeradii saakay lagu dagaalamay?
Sida hordhaca, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo aan taleefonka kula hadlay waxay xaqiijiyeen in xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay hadda ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay gudaha ay u galeen xeradaasi. Waxaana ilaa iyo haddaan la ogeen halka ay aadeen ciidamadii kale ee BSF ee ku sugnaa xeradaasi, balse muuqaalo la baahiyey islamarkaana warbaahinta lasoo dhigay ayaa muujinaya ciidamada dowlad goboleedka Puntland inay gudaha u galeen xaruntaasi. Ilaa iyo haddana ma jiraan war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca BSF iyo dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan dagaalka saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waa gartay. Magaalada Gaalkacyo waayadii dambe amnigeeda iyo guud ahaan xaaladda magaaladaasi waa ay deganeed. Dadku saakay saameyn intee leeg ayay diriirtaasi ku yeesheen?
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan muddooyinka ugu dambeysay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, waa laga cabsi qabay, maadaama ciidamo fara badan maamulka Puntland uu keenay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sida wararku ay tilmaamayaan kasoo horjeeday ciidamada BSF oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay halkaasi ciidamo kale laga qoro si ay uga soo horjeestaan arrimaha dowlad goboleedka Puntland. Balse shacabka ku nool xaafadahaasi ayaa uu saameyn uu ku yeeshay, maadaama madaafiic ay ku dhaceen xaafado ka mida magaalada Gaalkacyo uu dhaawac uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sidee weeye hadda xaalka magaalada Gaalkacyo, Liban?
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo hadda way degan tahay.
Waxaana soo laabtay isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedka Puntland ay faahfaahin ay ka bixiyaan siduu u dhacay dagaalka iyo sida ay ula wareegeen xaruntii ciidamada BSF ay ku sugnaayeen iyo halkay aadeen ciidamada ku sugnaa halkaasi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, oo qadka inoogu waramayay.